Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiin waa salaamantihiin bulshadan reer Balligubadle ee isugu soo baxday halkan. Waxaanu isugu nimi haddaanu nahay dadka ummad ku nool gobolka Hawd iyo degmadiisa Balligubadle inaanu ka mahadnaqno oo aan u mahadnaqno cidda noo soo magacowday xoghayaha gobolka Hawd, oo ah runtii nin aad iyo aad ugu qalma, oo ah nin dhan mujaahida, oo aabbihii ahaa raggii ugu dambeeyey ee Balligubadle ay faqasti ku laysay. Marka waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo dowladda Wadajir iyo Waxqabad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay nin ku habboon ayaa keenteen xoghayaha gobolka Hawd. Inankii hore ee xoghayaha ahana nin aad iyo aad u fiican buu ahaa. Xilka dowladnimo, sunnaha dowladnimo ayaa ah kolley in marba qofkii xilka hanan kara loo dhiibo. Waxaynu la wada soconnaa dhammaan dadkii hore ee dee shaqaynayey kala barh baa la bedelay. Taasina wax ceebaho ay leedahay ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo madaxweynaha iyo dowladda Somaliland dhammaanteed. Waxaanu leenahay halkii ku habboonayd baad dhigteen. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee iskugu yimid magaalada Balligubadle. Waxaan halkaa ka salaamayaa oo kale madaxweynaha noo soo magacaabay xoghayaha. Waa nin u qalma, waa nin xilka hanan kara. Hawshaa waanu ku garab taaganahay, waananu la shaqaynaynaa, dhammaan waanu salaamaynaa. Waxa weeye halkaa hambalyo, hambalyo. Arrinkaa waxaanu ku hambalyaynaynaa ninkaa lasoo magacaabay ee xoghayaha ee mujaahidka aabihii oo ahaa ee in badan aabihii ka soo howlgalay, waanu u hambalyaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad waxaanu naqaynaa nabadgelyada saaka Somaliland u dhisan, madaxweynaha, wasaaradda arrimaha gudaha. Mahad waxaanu ugu naqaynaa nabadgelyada taalla, nimcada Ilaahayna siiyey. Xilka waa beryaba la kala bedelayo wareegatada ah, habeen baa halkay leedahay la soo dhigay. Annagoo mahadnaqaa idiin bixinay ayada. Dadka kale adduunyada waa kala bedel, waynu wada ognahay. Nin walba xilka dhaarba maalin baa ayaa ilaa madaxweyney ka soo sinay. Waxaanu leenahay mahad baanu idiin naqaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa. Ciddii kale ee soo booqata amaba danalale gobolka Hawd waa ka midun baanu Soomaalida. Ninka ah ee soo gobolka Hawd yimaada si wanaagsan baanu ula shaqaynaynaa. Kan maanta noo magacowdeena Ilaahay baa mahad leh, waa idinku mahadnaqaynaa, waa la shaqaynaynaa. Mahadnaq baanu waa idin hambalyaynaynaa. Intaa waxaanu idinku daynaa annagoo duca iyo wanaag iyo kalgacala idiin hayna ayaanu idiin soo gudbin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wuxuu kooban yahay sidaa odayaasha hore igu horeeya udhigan baa udhigayaa. Ninkaan noo soo magacowdan waananu qalma xogyaha, waananu u hambalyaynaynaa ciddii noo soo magacowday iyo anagu waa mahadnaq. Waxaan maanta halkan ka keenana iyo wixii kale la keenabe sidaa iyo nabadgelyo. Waddadina way socotaa, magaaladana waa nabadgelyo, waddadina way socotaa, insha Allah way dhammaan doontaa. Dadaal bay u baahan tahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina wa mowlanaa Maxamedina. Marka u horeysa, dadweynahan sharafta leh ee meesha iskugu yimid waan salaamaynaa, salaamta islaamkaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyeynaynaa una mahadnaqaynaa xoghayaha cusub ee lanoo soo magacaabay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan inta ay qusaysay Somaliland waan u mahadnaqaynaa. Xoghayihii hore isagana waan u mahadnaqaynaa, nin wanaagsan buu ahaa. Kanna waanu soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
U hambalyaynaynaa oonu soo dhoweynaynaa xogayaha cusub ee gobolka Hawd, Idriis Axmed Yuusuf, ayaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Waxaanu sabootiyeynaa oonu salaamaynaa oonu u hambalyaynaynaa xogayihii hore ee halkan ka tegey. Kaana waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, nin wanaagsan baa tahay. Intaa kabacdi.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, waad mahadsantahay, halkeedaad dhigtay, si adag baad noogu soo magacowday, waanu kaa guddoonnay. Madaxweynahana waanu hambalyeynaynaa iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba. Intaa kabacdi horumarka wadada oo isaguna si fiican u socda, taana madaxweynaha aad iyo aad baanu ugu sii hambalyeynaynaa. Intaa kabacdi waxaanu leenahay wixii dambena waanu kaa sugaynaa, hordhiciina waanu kaa haynaa. Waad mahadsantihiin 100%, waanu idin salaamaynaa, waanu idin soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadna waxaan mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha inoo magacaabay xogeeyaha maanta gobolka Balligubadle, Idriis Axmed Nuur. Alxamdulilah, aad iyo aad bay ugu mahadsantay. Kii horena wuu mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay, muddo dheerna uu kasoo shaqeynayey, si fiicanna uga soo shaqeeyey. Alxamdulilah, isaguna aad iyo aad baanu meel kastuu joogaba sharaf iyo karaamo ah ku noolaado. Mana garanaya maanta Idriis Axmed Nuur xogeeyaha mid ka habboon oo loo magacaabo oo Balligubadle jooga oo u dhashay oo degan oo reerkiisa degan yahay oo maxaan ku dhahay ubadkii cid waliba ubadkiisu degan yahay oo aabihii ku dhintay oo mujaahid ahaa, ma garanayo wallahi nin ka muhiimsan oo loo magacaabo. Alxamdulilah, madaxweyne, maanta aad iyo aadna adigana kugu hambalyaynaa, waan kugu mahadnaqaynaa, waayo wadadii Balligubadle way socotaa, si fiican bay u socotaa. Markii hore raf iyo rafaad ayaanu ku nool ayaanu ku maraynay, oo iyadoo 60 kilomitir noo jirta ayaanu 4 saac u socon jirnay ama 5 saacadood. Alxamdulilah, iminka kasoo dhaqaaqaa durba intaa la sameeyey 40 daqiiqay ku yimaadeen gabadhidu. Alxamdulilah, markay soo raacdana dee bartanaaba laga wada shaqo tegi doonaa.
Wadadii uu madaxweynuhu inoogu ballan qaaday markaynu ololaha lagu jiray halkeeduu dhigo, sideedii bay u socotaa. Aad iyo aad iyo aadna waanu ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo aan anigu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka degmada Salaxley oo gartay sida uu xaqu ahaa, oo gartay inay aanu nahay annaka iyo Baligubadle iyo Salaxley ahay yihiin dad isku nool oo isku mid ah, marnaba aan kala maarmi karin, laba gobol oo intaa isu jiraan aanay cidi bixin karin. Gobolkan waxaa dhigay halkan oo magacowgeeda lahaa madaxweynuhu hal ahaade ee keenay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Cid kasta oo garatay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay abtiyaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Gobolku waa inaga dhexeeya, dadka iyo waddanku waa inaga dhexeeya. Wax kalena soo dhaweynaynaa mashruuca banka Qool Caday ee dowladdu xidhay, waa waxqabad aad u weyn.
Waxaan mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha xilkaa uu soo magacaabay Idris Axmed Nuur Yuusuf, oo runtii aan odhan karo waa nin aad uga habboon, cid kaga habboon oo kaloo la magacaabi lahaa ma jirto. Aabihiina waa taariikhdiisa waa laga dhegeysan filaya, Axmed Nuur in mujaahid ahaa. Abaalkii aabihii wasiirku inuu maanta guday baan jeclay.
Fariin baan aan maanta tiradha waxa weeye hambalyo oanu ku hambalyeyno xogayaha cusub ee gobolka Hawd, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu uu soo magacaabay Idriis Axmed Yuusuf. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wasiirkana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Idriis waa nin howlkara, waa nin runtii aqoon-yahana, waa nin hawshaa loosoo igmado ka soo bixi kara. Xilkaa loo soo magacaabay oo ah xogayaha gobolka Hawd, aad iyo aad baan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ugu mahadnaqaynaa. Xogayihii hore ee gobolka Hawd, saaxiibkay Maxamed Faarax Sugaal, run ahaantii waxa uu ahaa nin howlkara, nin runtii dad iskuwad leh, nin ixtiraam iyo runtii qadarin badan buu ahaa. Idriis, kusoo dhow baan ku leenahay gobolkaagii, gobolka waa gobolkaagii.
Halkan waxaan salaan iyo bogaadin ooga marayaa ooga u dirayaa madaxweynaha qaranka. Marka labaad, sidoo kale waxaan bogaadin iyo tahniyad u dirayaa xogeeyaheenna cusub ee ugaas Idriis Axmed Yuusuf. Sidoo kale waxaan salaamayaa xogeyihii hore, xogeyaha dowladda hoose ee hore. Waxaan leeyahay nolol wanaagsan iyo farxad badan ayaan kuu soo rajaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Hawd. Kanna waanu soo dhaweynaa, madaxweynuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaanu ka rajaynaynaa ugaaska Idriis Axmed ina uu noqdo mid insha Allah baahiyaha gobolka adugu intuu qaban karo ee karaankiisa in nin lagu faano oo aladu allahuma salli calaa Axmed in badan ay wax u hirgalaan baanu rajaynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Hawd. Waxaanu leenahay ugaas, soo dhowow, soo dhowow, ahlan wasahlan.
Xogayaha maanta lanoo soo magacaabay aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Waa nin mujaahid dhalay oo reer Balligubadlaa. Xogayihii hore ee tegeyna waan hambalyaynaynaa. Madaxweynaha iyo dowladda noo soo xushayna aad bay u mahadsan yihiin.
Waxqabadkiisii hore iyo ka kale waxqabadkiisana labadaba waynu eegi doonaa. Waddadiina way noo socotaa. Madaxweynaha waddada noo bilaabayna 100% buu mahadsan yahay.
Xoghayaha cusub ee uu wasiirku noo magacaabay waa mahad Ilaahay, mahad baanu ku noqaynaa. Waxaa kaloonu mahadinaynaa madaxweynaha noo soo doortay iyo madax wixii la xidhiidhsanba, iyadana hambalyo iyo salaam baanu u diraynaa. Waxaa kaloonu halkan ka sheegayaa inanka xoghayaha cusub ee naloo magacaabay, xilka loo dhiibay, in Alluhu ku guuleeyo, uu kuna guulaysto dalka iyo dadka, mid walbana uu waxqabadkiisa Allah ku garab galo.